Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii shanaad oo ka mid ah kitaabkii Khulaasatu Nuur Alyaqiin fii siirati Sayidi Almursaliin, oo uu iska lahaa Cumar bnu Yaxya bni Cabdiljabaar caleyhi raxmatullah. Waxaynu soo gaarnay halka musanifku uu yidhi: addarsu alsaadis cashar, darsiga 16aad. Addacwatu waa dadka in loogu yeero sira jahran, si muuqaal ah. Muuqaalka maxaa loola jeedaa? Dacwadii hore dacwo sir ah, dadka saaxiibada iyo rufaqada iyo dadka iska dhowdihiin iyo loo sheegayay ahayd, laakiin hadda dacwadii bannaanka in la keeno, dadku dhan loo soo gudbiyo wey. Istamarat, way joogtayso, way daa'imtay, addacwatu, dacwada nebiga sala allahu calayhi wasalama, assiriyatu ee qarsoodiga ah, 3 sanawaatin, 3 sano ayay daa'imtoo jirtay. Ajaaba, waxaa yeelay oo nebiga dacwadaa ka aqbalay, fii athnaa'ihaa, saddexdaa sano dhexdeeda, kathiirun, in badan oo min al ashraafi, dadkii wanaagsanaa ka mid ah, iyo walmawaali, addoommada. Ashraafta macnaha dadkii la xoreeyey oo waxaa xorta ah buu la jeedaa. Bacda daalika, markaa ka bacdi, umira sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa la faray, biljahri, inuu la jahro dacwada, biqowlihi, alla hadalkiisaana lagu faray, tacaalaa sarreeye liyo: fasdac, daaha ka qaado, dilaaci, bimaa waxa tu'maru lagu farayo, wa acrid, ka jeenso, canilmushrikiina, mushrikiintana isaga jeenso. Fa sacida, wuu koray, cala asafaa, buurta Safo. Wanaadaa, wuu u dhawaaqay, qowmahu, tolki. Falamaa goortii ijtamacuu, ay isu yimaadeen, qaala, wuxuu ku yidhi nebigu, lahum, ree tolki: hal tusadiquunanii, ma iga rumaynaysaan, fiimaa shayga ukhbirukum, aan idinka warramaya, bihi asaga? Haddaan wax idiin sheego ma iga rumaysanaysaan? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, jamiicuhum, dhammaantood: nacam, haa, maa jarabnaa, kugumaanaan ogaan, calayka, dushaada, kadiban, been, mundu nash'atika, barbaaridaadii laga soo bilaabo, ilal aana, ilal hadda. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari, naar ka badbaadiya. Innii anugu nadiirun, mid digayaan ah, lakum, idinka idiin digaya, min cadaabin baan idinkaga digaya, cadaabkaasoo shadiidin, daran. Faqaala camuhu, adeerkiis baa wuxuu ku yidhi, lahu, nebiga, Abuulahab ahaa. Faqaala Abuulahabin, Abuulahab baa wuxuu ku yidhi, oo camuhu adeerkii ahaa. Faqaala, wuxuu ku yidhi, lahu, nebiga, camuhu, nebiga adeerkii Abuulahabin ah: tabban, halaag ayaa kuu sugnaaday, laka, adiga, yaa Muxamedu, Muxamedow. Alihaadaa, kan miyaa, jamactanaa, isugu kaaya yeerta? Fa anzala allahu, ilaah baa soo dejiya, fii xaqihi, Abuulahab xaqiisa, suurata Lahab. Tabbat, way hoogtay, yadaa Abii Lahabin, Abiilahab labadiisa gacmood, wa tabba, wuuba hoogay, ilaa aakhiri suura. Nabigeena Maxameda 3 sano markuu dadka diinta ugu yeerayay, dad badanna uu kasbaday oo diintii gaarsiiyey, kuwo xorayo kuwo addoomaaba, wuxuu markaa kabacdi bilaaba inuu dacwadii la jahro, bannaankana ula soo baxo. Wuxuuna ku bilaabay arrinkaas fartoon uu fartoomayo Ilaahay qowlkiisa: fasdac bimaa tu'mar, waxa lagu farayo diina daaha ka qaado, dadka u bandhig, wixii dhiboo kaasoo gaarana mushrikiinta isaga jeenso. Buur Safa la yidhahdo Maka ku taalo dhaladeeda fuula, tolkiibu isugu yeera, hal su-aalu weydiiyey. Markay isugu yimaadeenbu wuxuu ku yidhi: haddaan war idiin sheega ma iga rumaynaysaan? Waxay qireen kulligood ilaa maalinkuu dhashay ilaa yowmina hadayo 40 sano iyo 40 iyo dhowr sano uu jiro, weligood inaysan hal maalinna been ku arag. Waa cajiib, ayagii baa qiraya oo ogol, weligaya been kugumana arag. Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan idinkugu yeerayaa naftiinna inaad cadaab ka badbaadisaan. Cadaab aada u daran oo aan la xamili karin oo aan loo dulqaadan karin ayaan idinkaga digayaaye, iska jiro, alla keligii rumeeye. Adeerkii Abulahab baa hadla, wuxuu yidhi: inkaari kugu dhacday, hoog iyo halaag Allah kugu salido, inta maanta ka dhimana dhimo. Ma waxaasaad noogu yeertay dadkayga maqaawiirta iyo odayaasha iyo waayeelada iyo rog culusta? Ma waxaasaad ugu yeertay? Hawshaa Ilaahay baa ka jawaabay: gacantaadu ha hoogto, inkaarinaha kugu dhacdo, naar baad geli doontaa, waxa weeye islaantaaduna waa kula mid. Suurad dhan baaba loogu magacdarayba Tabat yadaa Abilahabi, Suuratu Lahab loo yaqaano. Istamarat, way daa'imtay, adacwatu, dacwadu, asiriyatu ee qarsoodiga, 3 sanawaatin, 3 sano. Ajaaba, waxaa yeelay, fii athnaa'ihaa, saddexdaa sano dhexdeeda, kathiirun, in badan oo min al ashraafi, dadkii xorta ahaa, iyo walmawaali, addoommaduba. Bacda daalika, markaa ka bacdi, umira, waxaa la faray nabigeenna sala allahu calayhi wasalama, biljahri, la jahrid, Dacwada iyo diinta uu la jahro dadka gaarsiiyo. Biqowlihi, Ilaahay hadalkiisaana lagu faray, tacaalaa sarreeye uu yidhi: fasdac, daaha ka qaad, bimaa waxa tu'maru lagu farayo, wa acrid, ka jeenso, canilmushrikiina, mushrikiinta dhibkooda. Fasacida, wuu koray, cala safaa, buurta Safa ayuu koray. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, qowmahu, tolkii. Falamaa goortii ijtamacuu ay isu yimaadeen, qaala wuxuu ku yidhi lahum ayaga: hal tusadiquunanii, ma i rumaynaysaan, fiimaa shayga ukhbirukum aan idinka warramaya bihi asaga? Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, jamiicuhum, dhammaantood: nacam, haa, maa jarabnaa, kuguma anaan tijaabin, kugumana anaan ogaan, calayka, dushaada, kadiban, wax been ah, mundu nash'atika, soo barbaaridaadii hore laga soo bilaabo, ila alaana, ilaa hadda laga soo gaaro. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: anqiduu, badbaadiya, anfusakum, naftiina, min annaari, naar. Hadal fiican buu u sheega, qof walba wuu rabaa inuu cadaab ka badbaado. Innii anigu nadiirun, mid digayaan ahay, lakum idinka, min cadaabin, cadaab ayaan idinkaga digayaa, shadiidin ee daran. Faqaala camuhu, adeerkii baa wuxuu yidhi Abuulahabin ah, lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: tabban, halaag ayaa laka, adiga kuu sugnaaday, yaa Muxamedu, Muxamedow. Alihaadaa, ma waxaana jamactanaa isugu kaaya yeertay? Fa anzala, wuu soo dejiyey, Allahu alle fii xaqihi, Abuulahab xaqiisa, fii suurata Lahab ayuu soo dejiyey: tabbat yadaa abii lahabin watabba. As'ilatun, su-aalo. Kam sanatan, imise sano ayay istamara daa'imtay adacwatu, dacwadu, asiriyatu ee hoos loo wado? 3 sano. Mataa jahara, goormuu la jahray nabigu bidacwati, diinta, markii la yidhi fasdac bimaa tu'mar? Kayfa jahara, sidee buu ula jahray, bihaa, ayada? Buurta Safuu fuulay oo reetolkiibu isugu yeeray. Maadaa qaala camuhu Abuulahabin? Adeerkiisa Abuulahab muxuu ku yidhi lahu, nebiga? Tabban laka yaa Muxamadu buu ku yidhi, alihaadaa jamactana? Alkhulaasa, gabagabo. Bacda 3 sanawaatin, 3 sano gadaasheed, umira, nebiga waxaa la faray, biljahri, inuu la dhawaaqo diinta. Fa jamaca qowmahu, tolkiibuu isugu yeeray. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Addarsu saabic cashar, darsiga 17aad. Jamcuhu, waa nebiga kulmintiisa, licashiiratihi, xigtadiisa uu si gooni ugu yeeray. Jamaca, wuu kulmiyey, annabiyu, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, ahlahu, qoyskiisa, wa aqaaribahu, iyo xigtadii. Lamaa goortii nasala ay kusoo degtay caleyhi dushiisa qowluhu, alla hadalkii, tacaalaa sarreeya uu yidhi: wa andir, dadka u dig, wa andir, u dig, cashiirataka, xigtadaada, alaqrabiina ay kuusii dhow. Fa ballaqa, wuu gaarsiiyey, hum ayaga, risaalata rabbihi, rabbigii risaaladii ayuu gaarsiiyey. Risaaladii ilahi iyo diinta ilahi buu gaarsiiyey. Halkaa lambar buu ii qabanayaa qaabku ula hadlay ah. Qaala, wuxuu ku yidhi, lahum ayaga: ina araa'ida, qofka sahankaa, laa yakdibu, uma been sheego, ahlahu, xigtadii. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, low kadabtu naasa, dadka haddaan u been sheegi lahaa, jamiican, dhammaan, maa kadabtukum, idinka been idiinma sheegeen. Walow qarartu, haddaan kadin lahaa annaasa, dadka, jamiican, dhammaan, maa qarartukum, idinka idinma kadiyeen. Wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, alladii, allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa, asaga maahane, innii anigu rasuulullaahi, alla kuu soo dirsadaanahay, ilaykum, idinka, khaasatan, gaar ahaan, wa ilanaasi, dadka, kaafatan, guud ahaan. Wallaahi, ilahay baan ku dhaartay, latamuutunna, waad dhiman doontaan, kamaa tanaamuuna, saad u seexataan, walatubcathunna, waa laydinsoo saari doonaa, kamaa sida tastayqiduuna, aada hurdada uga soo toostaan, walatuxaasabunna, waa laydin xisaabi doonaa, bimaa waxa tacmaluuna, aada samaysaan, walatujzawunna, waa laydinka abaalmarin doonaa, bilixsaani, wanaaggii aad samayseen, ixsaanan, wanaag, wa bisuu'i, xumaatadii aad samayseenna, suu-an, xumaato. Wainahaa, iyaduna arrinku waxa weeye, waxaa laydinku abaalmarin aljannatu, janno, abadan, weli ah, aw inaaru, ama naar, abadan, weligeeda. Ama naar joogta had gelaysaan oydaan weligeen ka bixin, ama janno weligeed joogaysa. Wa andarahum, wuxuu uga digay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii, maalinkaasoo cadiimin weyn. Yowma, maalin, laa yanfacu, uusan waxba taraynin, maalun, xoolo, walaa banuuna, iyo caruur midna. Fatakallama, way hadleen, alqowmu, dadkii, kalaaman, hadal, layinan, ee fudud, ilaa camahu, adeerkii maahan, Abaalahabin ah, alladii kaasoo kaana ahaa caduwahu, cadowgiisa, al ashadda, ugu darnaansho badan. Fa innahu Abuulahab radda, nebiga waa u jawaabay, raddan, jawaab, qabiixan, xun. Wa talaba, wuxuu ka codsaday, minhum, Quraysh, alqabda, gacanta in lagu soo dhigo, caleyhi, nabiga dushii, sala allahu calayhi waalihi wasalam. Ninkaan hala qabtabi, waa waalan yahay. Fa qaala Abuu Taalibin, Abuu Taalib baa wuxuu ku yidhi, oo asna adeerkii ah, lahu, Abulahab: wallaahi, ilaahay baan ku dhaartay, lanamnacannahu, nebiga waan difaacaynaa, maa baqiinaa, inta aan noolahay. Carha la taabtabi. Labadii adeeroo waalidkiisaha Baa midna wuxuu leeyahay war ninkan ha la qabto oo nebiga cambaaraynaya oo ceebeynaya, midna wuxuu leeyahay maya, wallahi inaan la taabanaynin. Labadoodu waxay ka midaysan yihiin oo Abu Taalib iyo Abulahab ay ka midaysan yihiin nabiga diintiisa inaysan rabin sala allahu caleyhi wasalam, laakiin mid waxa u wehelisa nacayb iyo cadaawad iyo la dagaalan iyo ka hor imaansho iyo rabshad, midna wuxuu leeyahay waa difaacaya wiilkaygo, ehelnimo iyo qabyaalad buu difaacaya. Jamaca nabiyu, nebigu waa kulmiyey, ahlahu qoyskiisa iyo wa aqaaribahu xigtadii, lamaa goortii nasala caleyhi ay kusoo degtay qowluhu tacaala: waandir udig cashiirataka qoyskaaga iyo xigtadaada alaqrabiina ee kusii xiga. Fa ballaqahum wuu gaarsiiyey risaalata rabbihi, rabbigii risaaladiisa. Wa andarahum wuxuu uga digay cadaaba yowmin maalin cadaabkii cadiimin ee weyn, yowma maalin laa yanfacu uusan waxba u taraynin maalun xoolo aysan waxba taraynin, walaa banuuna caruurre aysan wax tarayn. Fatakallama alqowmu, dadkiibaa hadlay, kalaaman hadal layinan fudud oo jilicsan, ilaa camahu adeerkii maahane Abaalahabin ah, alladii kaasoo Abulahabkaasoo kaana ahaa caduwahu nebiga colkii alashadda ugu daraansho badan. Fa innahu Abulahab radda wuu u jawaabay nabiga raddan jawaabid qabiixan ee xun. Wa dalaba wuxuu ka codsaday minhum xaggooda alqabda gacanta in lagu soo dhigo caleyhi dushii nebiga. Fa qaala Abu Taalib baa wuxuu ku yidhi lahu Abulahab: wallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, lanamnacannahu waan difaacaynaa maa muddada baqiinaa aan nool lahay. Asilatun su-aalo. Mataa goormuu jamaaca kulmiyey annabiyu nebigu sala allahu calayhi wasalam ahlahu ehelkiisa markay kusoo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin? Maadaa maxay buu qaala ku yidhi lahum ayaga? Risaaladii ilaahay buu gaarsiiyey. Bimaadaa maxay bay ajaabuuhu ugu jawaabeen? Kalaam layin ah. Maadaa radda muxuu ugu jawaabay caleyhi dushiisa Abulahabin Abulahab raddi qabiix oo xun. Alkhulaasa gabagabo. Lamaa goortii nasala ay soo degtay caleyhi nabiga dushiisa qowluhu tacaala, ilahay hadalkiisa sarreeye uu yidhi wa andir cashiirataka alaqrabiin, jamaca wuxuu isugu yeeroo kulmiyey ahlahu qoyskiisa iyo wa aqaaribahu xigtadiisa, wa ballaqahum wuxuu gaarsiiyey risaalata rabbihi rabbigii risaaladiisa. Fa radda calayhi waxaa u jawaabay camuhu adeerkiisa Abulahabin ah raddan jawaabid qabiixan ee xun. Adarsu thaamin cashar, darsiga 18aad, tacasubu Qurayshin, Quraysh qabyaaladaynteedii weeye, cala nabiy nabiga isu qabyaaladaysteen sala allahu caleyhi wasalam. Way isu kaashadeen inay diinta Nebi Maxamed ka hor yimaadaan. Tabadala wuxuu isu bedelay xubu Qurayshin, Quraysh jacaylkoodii, linabiyi nabiga ay jeclaayeen sala allahu calayhi wasalama, buqdan nicayb ay necib yihiin. Wa qurbuhum dhowaanshahoodiina wuxuu isu bedelay lahu ay nabiga u dhowaayeen bucdan fogaansho. Wa sidquhu rumaynta ay rumaysnaayeenoo runlow ka aaminsanaayeenna wuxuu isu bedelay kadiban been. Wa camaluhu camalkiisuna wuxuu isu bedelay ay ka aaminsanaayeen camalkiisa husuwan wax lagu jeesjeeso. Wadaalika arrinkaasuna mundu dacaahum waa waqti laga soo bilaabo markuu ugu yeeray ilaa cibaadatillaahi alla caabuditaankii, oo wacaaba uu ceebeeyey aalihatahum ilaahyadooda, oo wanasaba uu u tiiriyey kulla man ruux dhammaantii cabadda caabudaha ilaahyada ila dalaali baadinimo. Walaqad saaruu way socdeen ilaa camihi adeerkii Abu Taalib, wa dalabuu waxay ka codsadeen minhu Abu Taalib xaggii an yamnaca inuu reebo alrasuula rasuulka can sabi aalihatihim ilaahyaashooda caydooda iyo wa tadliili aabaa'ihim aabbayaashood baadiyeynta lagu xukumayo le way baadiyeysnaayeen. Hoos wuxuu qabtay lam yudallil aabaa'ahum aabbayaashood muusan baadiyeyn, kuma baadinimo xukumin, wayasifhum kuma tilmaamin bicadami alcaqli caqli la-aan iyo walhidaayati hanuun la-aan, ilaa bacda an tamasakuu markay qabsadeen maahane bixujati taqliidihim saarashada xujadeeda iska taqliidiyaan. Qaala tacaala alla wuxuu yidhi: waidaa goorta qiila lagu yidhaahda lahum ayaga ittabicuu raaca maa shayga ansala uu soo dejiyey allaahu alle, qaaluu waxay leeyihiin bal natabicu waxaan raacaynaa maa shayga alfayna aan ogaanay caleyhi dushii inay ku sugnaayeen aabaa'anaa aabbayaasheen. Ilah wuxuu leeyahay awalow kaana aabaa'uhum aabbayaashood xataa hadday yihiin laa yacqiluuna kuwa aan garanayn shay-an waxba, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin, xataa tilmaamaha waalidiintooda hadday leeyihin miyay iska raacayaan? Faraddahum wuxuu ugu jawaabay raddan jawaabid jamiilan wanaagsan. Warasuulu rasuulkuna sala allahu calayhi wasalama mustamiru wuxuu sii watay fii nashri diini diinta faafinteeda, wa iclaa'i kalimati alxaqi kelimadda xaqa ah koryeelideeda. Afar qodob buu musanifku halkan kaga hadlay. Kow, markuu xumaatadii ka reebay wanaaggiina uu faray. Hadda qofkaad xumaatada ka reebaysay waxay naftiisu jeceshahay baad ka hor istaagaysaa. Dad badan oo ahlu sharana way jiraan. Jacaylkay jeclaayeen wuxuu isu bedelaa nicayb, dhowaanshahay u dhowaayeenna fogaansho, Runtay odhan jireen Maxamedul Amiinna beenloo baa tahay ku yidhaahdeen. Camalkaa uu hayo khayrkaana wax lagu jeesjeesay kasoo qaadeen. Waa goorma? Waa markuu uu yeeray, war Ilaahay keliga caabuda, waxaa la caabudaysaana waxba idiin ma awoodaan. Odayaasha sidaa ku dhintayna waxay gacan ku hayeen maleh. Abu Taalib bay inta u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, wiilkaaga naga qabso, ilaahyada iyada iyo aabbayaashadayada iyo mabaadida iyada ha noo nabadgeliyo, reebo wiilkaaga. Abu Taalib wuu u jawaabo, raddi wanaagsan buu kula hadlay. Nebiguna diintiisii buu sii watay sala Allahu caleyhi wasalam. Tabadala wuxuu isu bedelay xubu Qurayshin, Quraysh jacaylkeeda, linabi, nebiga ay jeclayd, buqdan cayb, wa qurbuhum dhowaanshahoodana lahu ay nebiga u dhawaayeenna bucdan fogaansho, wa sidquhu runtiisana kadiban been ayay isu bedeshay ay beeniyaan, wa camaluhu camalkiisuna husuwan wax lagu jeesjeesa ayay kasoo qaadeen. Wadaalika arrinkaasuna mundu waqti laga soo bilaabo weeye dacaahum ugu yeeray ilaa cibaadatillaahi alla caabuditaankiisa, oo wacaaba uu cambaareeyey aalihatahum ilaahyadooda, oo wanasaba uu u aaneeyey kulla man cabadahaa ruux kastoo asnaamta caabuda ila dalaali baadinimo. Walaqad saaruu way socdeen ilaa cammihi adeerkii, wa talabuu waxay ka codsadeen minhu nebiga adeerkii an yamnaca inuu reebto alrasuula rasuulka inuu ka reebo can sabi aalihatihim ilaahyadooda caydooda, wa tadliili aabaa'ihim aabbayaashood baadinimo ku xugmidda lagu xukminayo. Faraddahum wuu u jawaabay raddan jawaabay jamiilan wanaagsan. Abu Taalib baa jawaabaya. Walxal alrasuulu rasuulkuna mustamirun mid sii wata uu yahay fii nashri diini diinta faafinteeda iyo wiclaa'i kalimati alxaqi kelimadda xaqa ah koryeelideeda. Asilatun su-aalo. Hal zaadat miyay korortay maxabatu Qurayshin Quraysh jacaylkooda linabiyi nebiga ay jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam bacda bicatihi markii lasoo saaray kabacdi? Waa maya. Mundu mataa goormay arrinkaasi ahaatay? Hadda waa markuu waxa weyaan cibaadada Ilaahay ugu yeeray, ilaahyadoodiina uu cambaareeyey, dadka caabuda asnaamtana uu ku yiri waxba gacan kuma hayaan. Hal dalabuu ma ka codsadeen min camihi nebiga adeerkii an yamnacahu inuu ninkaan reebo oo yidhahda ninkaan naga qabo? Ayagaa ereygaa isticmaali jiray. Nacam haa. Bimaadaa maxaybuu ajaabahum ugu jawaabay? Raddi jamiil oo wanaagsan. Addarsu taasi cashar, darsiga 19aad. Majii'u Qurayshin Quraysh imaatinkeeda wey liabi Taalibin Abi Taalib ay u yimaadaan maratan mar thaaniyatan ee labaad. Mar labaad bay haddana yimaadeen. Waxay shirkeeneen aan aragno. Lamaa goortii ra'ad ay aragtay Qurayshun Quraysh istimraara nabiya nabiga joogtayntiisa sala Allahu caleyhi wasalam fii nashri dacwatihi dacwadiisa iyo diintiisa faafinteeda uu joogtaynayo, wa difaaci camihi iyo adeerkii difaacidiisa canhu nebiga uu difaacayo, mashow way socdeen ilaa camihi adeerkii bay u yimaadeen maratan mar thaaniyatan ee labaad. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lahu adeerkii nebiga: innaa anagu laa nasbiru uma dulqaadan karno calaa shatmi aabaa'inaa aabbayaasheen caydooda, wa tasfiihi cuquulinaa cuquusheenna ku doqonnimo xukumideeda, wa caybi aalihatinaa ilaahyadeenna caydooda. Fa imaa an tamnaca inaad reebtid ibna akhiika walaalkaa wiilkiisa inaad naga haysato naga reebatid, wa imaa an ta'dana inaad noo fasaxday lanaa annaga bimancihi iska qabashadiisa. Fadacaahu nebigaa wuxuu Abu Taalib baa wuxuu fadacaa waxaa u yeeray hu nebiga camuhu adeerkii, wa talaba wuxuu ka codsaday minhu xaggiisa an yamtanica inuu iska dayayo hawshan faraha ka qaado, ma dhow faraha ka qaado diintooda iyo aalihadooda iyo waxooda u dah. Maxaa odayga ka keenay warkan? Khawfan cabsi uu baqayo caleyhi nabiga dushiisa min Qurayshin Qurayshna uga baqayo. Fa aba rasuulu rasuulkuna waa diiday sala Allahu aleyhi wasalam. Diinta ilahi waan wadayaabi. Wa qaala wuxuuna yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa atruku ka tegi maayo haadaa kan al amra ee diinka ah xataa yudhirahu ilaa uu ka muujiyo Allaahu alle, ow uhlaka ama la i dilo duunahu diinta sukadiisa. Hoos wuxuu ii qabtay lambar 1. Wallaahi ilaah baan ku dhaartay yaa cammi adeer, nabiga hadlay, low wadacuu hadday dhigaan ashamsa qoraxda fii yamiini midigtayda, walqamara dayaxana fii yasaari bidixdayda, calaa an adaca inaan ka taga haadaakan al amri arrinkaana isaa u sameynayaan, maa facaltu ma sameeyeen mana samaynayo, xataa yudhira ilaa uu ka muujiyo hu diinkan Allaahu alle, ow uhlaka ama la halaago duunahu sukadiisu aan dhinto. Dacfi baa ku jira culamada qaar ka mid sheegaan xadiidkan. Fa qaala camuhu adeerkii baa wuxuu ku yidhi lahu nebiga: idhab, waayahay or iska tag, waqul waxaad dhahdaa maa wax allaala wixii axbabta aad jeclaatid, fa wallaahi ilaah baan ku dhaartay laa uslimuka ku dhiibi maayo abadan weligay ma ku dhiibayo. Qeybtaani waa 5 qodob. Quraysh oo markay arkeen Nebi Maxamed oo diintiisii watay adeerkiisoo difaacaya bay waxay u yimaadeen adeerkii nebiga. Waa qodobka koobaad. Waxay u sheegeen Wiilkaagu ilaahyada iyadana waa caaye, aabbayaashayana dabaalnimo ayuu ku xukumay inay yihiin. Laba mid soo gal: inuu wiilkaagu hay waxa weeyaan wax la haro oo uu aamuso oo uu hawshaa faraha kala baxo oo aad naga reebatid, iyo inaan anagu iska qabanno, adaan kugu xushmaynaynaayo. Nabigu Abu Taalib nebigu intuu iyo dirmaan dhow faraha ka qaado, nabiguna waa ka diiday sala Allahu calayhi wasalam. Adeerkii baa markaa wuxuu u fasaxo yidhi: orod waa yahay, diintaada wado, aniguna ku dhiibi maayo. As'ilatun su'aalo. Limaadaa maxay bay mashad u socotay Qurayshun Quraysh liAbi Taalib Abu Taalib fi lmarati athaaniyati markii labaad? Waxay ula socotay haddee waxa weeye inay nabiga laga qabto. Maadaa maxay bay qaaluu ku yidhaahdeen lahu Abu Taalib: wiilkaaga naga reeba ama annagaa iska qabanayna? Hal manacahu camuhu, adeerkima u diiday? Iska daabuu ku yidhi. Bimaadaa maxaybu ajaaba ugu jawaaba alrasuulu rasuulku sal alla alayhi wasalam? Ma daynaya buu yidhi. Bimaada ajaabahu camuhu, adeerkii muxuu ku yidhi? Horay u soco, shaqadaada wado. Alkhulaasa gebagebo. Mashad way socotay Qurayshun Quraysh ilaa camihi nabiga adeerkii maratan mar thaaniyatan ee labaad liyamnacahu suu ugu diido min sabi aalihatihim ilaahyadooda caydooda. Falam yastadiicuu maysan awoodin an yamnacuuhu nebiga inay hawshaas waxa weeye ka hor istaagaan. Wamadaa nebiguna waa socday fii sabiilihi waddadiisiibuu kusii socday. Addarsu alcishruun, casharka 20aad. Majii'u Qurayshin Quraysh imaatinkeeda weeya liAbi Taalib ay u timaado maratan mar thaalithatan ee saddexaad, mar saddexaad bay haddana calaacalaysa. Lamaa goortii ra'at ay aragtay Qurayshun Quraysh Abaa Taalibin Abuu Taalib laa yuriidu inuusan doonayin an yamnaca inuu reebto ibna akhiihi walaalkii wiilkii, mashow way usoo socdeen ilayhi xaggiisa biCumaarata bni lwaliid, wiil Cumaaratu bnulwaliid la yidhaahdo ayay Abu Taalib u keeneen. Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen lahu Abu Taalib: khud qaado haadaa inankan alfata ee dhallinyarada ah, waladan cunug xaaluu ku yahay laka adiga, wa aslim noo dhiib ilaynaa xaggeenna ibna akhiika walaalkaa wiilkii, linaqtulahu saan uga takhallusno u dillo. Fa qaala wuxuu ku yidhi camuhu nebiga adeerkii lahum Quraysh: bi'sa alla xumaa maa waxa tatlubuuna aada codsanaysaan. Atuctuunii ma isiinaysaan ibnakum inankiina liurabbiyahu saan idinku soo koriyo, wa uctiikum anna miyaan idin siiyaa ibnii inankayga litaqtuluuhu saad u dishaan? See wax idinka yihiin bicaqligiinu seeyaha? Fa rajacuu way noqdeen khaa'ibiina xaalay yihiin kuwa fangormay oo soo hungoobay. Walxaal alrasuulu rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalama lam yazal uuna ka zuulin mustamiran inuu yahay mid joogteeya fii nashri lislaami islaamka faafinti, walxaal camuhu adeerkina yudaaficu uu difaacaya canhu xaggiisa uu leeyahay cartaabta. Afar qodob weeye. Qodobka koobaad, markay arkeen difaaca nabiga uu la difaacayo iyo nebigiion cag dhigay inuu diintii faafinayo, mar labaad bay soo lugeeyeen. Abu Taalib bay waxay u keeneen wiil Cumaarat bnu Waliid loo yaqaano. Waxay yidhahdeen: soo wiil ma rabtid? Kanaa nin fiicana inaala diinna ehe, asaga qaado. Kaagan adigana kula mabda' ma aha, annagana waana dhibay, aan ku dhaafino. Wuu uga jawaaba, wuxuu yidhi: aad baad u aragti gaabantihiin biyo hawshaasba haddaad la socotaan inaan kiinana idiin koriyo kaygana aad dishaan, mana yeelaya. Haddana way noqdeen ayagiyo weliba dee fangormay oo hungoobay aan waxba haynin, nebigana weli la difaacayo, asna diintiisa usii wato. As'ilatun su'aalo. Limaada maxay bay jaa-at Qurayshun Quraysh ula timid liAbi Taalib Abu Taalib fi lmarati athaalithati markii saddexaad wiil bay ula timid? Maadaa qaaluu maxay ku yidhahdeen lahu asaga Abu Taalib ah? Wiilkan qaado, kaagana nasi. Bimaada ajaabahu muxuu ugu jawaabay? Wuxuu ugu jawaabay inuu ku yidhi: bi'sa maa tadlubuun. Hal imtanaca rasuulu rasuulku ma ka reebtoomay canhum xaggooda diintoodii afaarahoodii ma u daaya? Maya. Alkhulaasa gebagebo. Mashad Qurayshun Qurayshi way socotay ilaa camihi nabiga adeerkii sala Allahu caleyhi wasalam maratan mar thalithatan ee saddexaad. Wa talabuu minhu waxay ka codsadeen an yuslimahu Abu Taalib inuu u dhiibo lahum ayaga nabiga inuu u dhiibo sal alay slam liyaqtuluuhu say u dilaan. Fasafahahum wuu ku doqonnimo xukumay, doqomaa tihiin buu yidhi. Wa manacahum wuuna u diiday wiilkiisa inuu dhiibo sala Allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam.